Markii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee la soo diray, inay qoomkii markaa laga soo dhex saaray ee Carbeed ay ahaayeen dad Ilaahay abuurayba dadka ugu dullaysan. Hal dawlada oo ay lahaayeen may jirin. Maantana boqollaa waxa weeyaan dawlado fara badan baa ay leeyihiin. Hal dawladoo ay lahaayeen may jirin, karaamo may lahayn. Dhulkooda waxaa haystay dawlado kale ayaa haystay. Gumaysi bay ku noolaayeen oo gacantooda taladooda kumay haysan. Qabaa'il baa ay isku dilayeen. Shayga keliya ummadda hoggaamiyaa waxa uu ahaa waxa weeyaan markaa qabiilka ayaa uu ahaa. Sidaa aawadeed baa waxay ahaayeen shicaarkoodu waxa uu ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Inadeerkaa hadduu tollaayay ku idhaahdo, waa inaad u gargaarto, daaliman aw madluuma, ama wax ha dulmiyo ama waxa weeyaan markaa isaga ha la dulmiye. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo cibaaradaa hagaajinaya waa kii asxaabta rasuulka ku yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Asxaabtii rasuulka ayaaba waxay ku idhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, dee markuu la dulmiyo garanaye, marka uu madluum yahay maxaannu yeelaynaaba ay yidhaahdeen. Markan uu daalimka yahay, markanuu madluumka yahay la dulmiyo garanee, markuu daalimka yahay maxaannu samaynaynaa bay ku idhaahdeen. Waayo dee markii qabiilkuu ummadda hoggaaminayey ayuu hadalkani shaqaynayey. Markaa maanta maxaannu samaynaynaa bay ku idhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu ku yidhi, dee gacantiisa qabo. Laakiin wakhtigii hore maxay ahayd? Waxay ahayd qofku hadduu ilmaadeerkaa uu soo dhawaaqo, waxa weeyaan adigoon hubsanba waxa uu sheegayo, waa inaad markaa aad u gargaarto. Sida aawadeed baa iyaga cibaarooyinkoodii caanka ahaa wuxuu ahaa waxa weeyaan anigu waxaan ka tirsanahay qabiilka, qabiilkaygaasi markaa hadduu naar gelayana naar baan la gelayaa, hadduu janno gelanaya janno ayaan la gelayaa. Qabiilkaasi ummadda hoggaaminayaa wuxuu sabab u noqday in qofkii daciifka ahaa markaa waxa weeyaan la dulmiyo, oo kii xoogga weynaa uu cuno kii bilaa itaalka ahaa cunnadiisa uu cuno. Waxay keentay inay dadku isnacaan, waxay keentay inay ummadaha la dhaco, waxay keentay in ummadaha qaarkood marka laga adkaado la addoonsado. Oo maanta ma jirtee, wakhtigaa waxaa jirtay dad la addoonsado. Waa qof dhanoo bashara oo bili'aadana oo xorriyaddiisii laga qaadayo oo la addoonsanayo, oo iska daa wax kale, xuquuqnimadii bili'aadanka uu lahaa iyo ikhtiyaarkii uu naftiisa u lahaa ee maamul uu lahaa ee lahayd safar iyo soo noqosho iyo go'aanka qaadasho noloshiisa inaannu xaq u lahayn. Oo ay dhacaysay hooyada iyo ilmaheeda inta la kala kaxeeyo in la kala iibiyo, oo hooyadana cid gaara laga iibiyo, ilmaheediina cid gaara laga iibiyo. Waa dhacdo maanta aan waxa weeyaan dhexdeenna jirin, waana dhacdo maanta xanuunkeeda aad dareemi karaysaan. Ilme iyo hooyadeed oo kala maqan runtii waa xanuun. Waxayse kala daran tahay marka sidii xoolaha hooyadana gaar loo iibiyo, cid gaara laga iibiyo, sidii oo ay neef tahay ilmahana cid gaara laga iibiyo. Waayo iyada iyo ilmaheedaba nin baa lahaayoo ku xisaabtamayey. Waxaanay ku timidday qabiilka ku dhaqankiisa iyo waxa weeyaan markaa addoonsigu uu qabiilku markaa ummaddaasi u addoonsaday. Ummaduhu waxay ku kala awood badnaayeen siday reerkoodu u kala laandheeraysay ama ay u kala tiro badnaayeen. Ilaahay markaasuu islaamnimada soo diray. Wuxuu soo diray Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, waxaannu kuu soo dirnay adigoo adduunyada markaa naxariisu ah, oo dulmiga yaallaannu kugu baabbi'inaynaa, naxariis iyo deganaanshaan dhexdooda dhigaynaa, waxaannu geynaynaa waxa weeyaan markaa sakiina iyo iimaan iyo islaamnimo.